Khiyaarey, soo dhowaada mar kale. Waa qareenkii. Saddex qodob oo koob kooban baan rabaa biidnillahi kariim inaan wax ka idhaaho. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo nin la idhaahdo Cabdikariin Cali Nuur oo sheegta in uu yahay isim dhaqameed laakiin aan ahayn. Waxaan rabaa ninkaas inaan xog mufasala ka bixiyo, maadaama isagu uu ka dhammaan waayey baraha bulshada isaga oo qowlalada ka xumbaynaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan isul taago waa fariin fayris ah oo nin waayeel ah oo lafihiisa u noolaa oo la yidhahdo Faarax Cawid uu ka soo diray magaalada la yidhahdo Garoowe. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo soo noolaynta waxaan anigu ugu yeedhay asnaamtii lagu hoogay, oo ay ka mid yihiin, haddaad maqashaan, Faarax Garaad, Maxamuud Garaad, Ugaadhyahan, Ficiis Kidhiish. Saddexdaa qodob baan wax ka odhanayaa, inaad maqlaysaan baan rajaynayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan sidii caadada ahayd ku bilaabo reer SSC ama reer North East. Hadda magacaas kolley waxay u baahan tahay in lala qabsado. Reer North East ow, waxaan rabaa in idin sheego, horta ummadda Soomaaliyeed way imtixaaman tahay oo waxaa lagu jiraa social media. Social mediahana waxaa ku jira kii xanuunsanayey ee maskaxda looga jiray, qofkii saaxiib caqliga ahaa walow ay ku yar yihiin, dadkii liitay ee juhalada ahaa way ku jiraan. Marka waad iska baadhanaysaa. Habeeneed barnaamijkan dhegeysanaya baa wuxuu ahaa, waxay yidhaahdeen, waxay ahayd gabadh lecture jeedinaysay oo aqoon kororsi baan ka raadinayay runtii oo Maraykana. Waxay tidhi social media wuxuu ka dhigan yahay aroortii marka waagu kuu baryaba waxaad furaysaa fridge-kaaga adoo ka fekeraya caafimaadkaaga. Waxaad fiirinaysaa shaygee ku habboon oo wakhtigan xaadirka ah u wanaagsan caafimaadkaaga. Hadduu cabitaan yahay iyo hadduu cunto yahayba, waxaad xulanaysaa shayga ugu wanaagsan. Social mediahu marka wuxuu u baahan yahay in taxadir badan laga muujiyo. Example, hadda ka hor waxaan idhi qof kasta oo reer North East ah oo ama waraysi bixinaya ama waraysi qaadaya wuxuu u baahan yahay saddex mathalo inay hortiisa taallo. Inuu garanayo halka maanta aynu joognay, qiimaha aynagu kacday, naf iyo maalba aynu ku bixinnay, inuu xasuusan yahay meesha aynu ku soconno iyo caqabadaha ina hor yaalla, iyo inuu ogaado in yar oo jaanis haddii waraysiga uu qaadaya ama bixinaya cadowga uu ka helo, sida aynu ugu nugulnahay cadowga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadiyaddeenna wata, Rabbi baana ilaashanaya. Qof kasta oo ka hor yimaadana isaga uunbaa cidhiidhi gelaya. Qodobka labaad, sideedaba waxa macruuf ah, example, haddii lagu yidhaahdo ninkii odayga ahaayoo qareenka ahaayoo baraha bulshada ka hadli jiray wuu waash, adigoo ha noqon qofka ugu horreeya oo tabiya. Waxaadna isku daydaa intii karaankaaga inaad ninkaa miskiinka ah ee qareenkaa asurtidoo tidhaahdid, "War ninkaas wuu caafimaad qabaayo, ma waalan." Yacni Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii astura qof muslima 10 goor baa Ilaahay asturaa. Maantana waxay noqonaysaa, waxaad maqlaysaa, "Soo yaaca, soo yaaca, fadeexad baan idiin hayaa." Waxaan uga jeedaa, maalin dhaweyto waxaa isku dhacay gabdho muhiima oo qadiyadan SSC meel fog ka keenay, oo Farduus Cali Shire ay hormuud ka tahay, iyo dowladdooda. Carab iyo labadan baa isugu dhowo, waa isqaniinaan. Laba dhaxal isku haysata haddaa aragtid lama yidhahda maxay isu yihiin. Dad baa la cararay oo aad moodid iyagu inay cadow yihiin, iyagoo ay ujeeddadoodu tahay inay wax saxaan. Anu markaan dhegaystay clip-kaas gabadha Farduus waan wacay. Waxay ii sheegtay hawshaas inay dhammaatay oo guddi heer sare ahi loo xil saaray, wax dambena aanay dhacayn. Hadda wixii dhacayna dee waxba lagama qaban karo. Waxaan ka digayaa in xasaradda laga fogaado, walow aniga qudhayda laygu eedaynayo inaan xasaradaha qayb ka ahay. Runtii commentiga ma akhriyo oo kama jawaabo, laakiin nin baa i dhibay shalay ilaa daraato. Ninkaas wuxuu igu eedeeyey dadka inaan isku dirayo. Xaashaa lilaahi, waa iskala weyne dadka inaan isku diro. Idinkaa ii sheegi doona haddaa 10 qof oo idinka idinka mid ah ay yidhaahdaan ninkaas dadka uu isku diraa, waan ka baxaya social media, wallahi alcadiim. Waxaa la yaab leh, waxaa jira nin baanu saaxiibanahay oo isku waddan aanu joogno. Xilligii ay xaaladda xumi ka jirtay, dagaaladu ay soconayeen Lascaanood, nimankan gooni goostaduna doorashada ay isku haysteen, ayuu wuxuu igu yidhi, baanu sheekaysanay, wuxuu yidhi nimanka way soo duulayaan baa la leeyahay, wayna isku xun yihiin iyakii, waxaan rajaynayaa inay isdilaan buu yidhi. Waxaan ku idhi laa qadar allaah, Ilaahay ma qadaro inay isdilaan baan ku idhi. Markaasuu war maxaa tiri? Waxaan ku idhi Ilaahay ma qadaro inay isdilaan oo Burco iyo Hargeysana looga qaxo sida Laascanood looga qaxay. Ninkii block buu isaaray. Nin kalena waanu sheekaysannay oo wuxuu igu yidhi rajadaan leeyahay waxa weeye in nimankaasi isdilaan. Waxaan ku idhi kuma faraxsani anigu, Ilaahayna waxaa lagama baryo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu igu yidhi ninkaan moodayaba ma tihid. Calaa kulli xaal, dadka qiyaama ka dambeeya, fitnada ha laga fogaado, khaasatan waxaa gobolkaa yaallo oo maanta aynu haysanno oo aynu ku naaloonayno, meesha aynu ka keennay waa garanaysaan. Fitnada ayaan qayb laga noqon. Aanu soo laabto mawduucayga. Ninka la yidhahda Cabdikariin Cali Nuur waxaan ka diiwaan geliyey 11 qodob oo hadalkiisii ugu dambeeyey ku jiray. Waa isdul taagi doonaa, qodob qodob baan isdul taagi doonaa biidni illahi kariim. Laakiin waxaan rabaa inaan horta idiin sheego Cabdikariin Cali Nuur waa kuma. Cabdikariin Cali Nuur waa jiilkayga aniga. Waxaan u malaynayaa haddaanan da'diisa koowaad ahayn oo ku xigta talabaad oo ku xigtaan isaga ahay, oo nin landheere ah, laba xiniyood ah, reer la yaqaana ka dhashay, aftahana, taariikhyahana oo luuqadda cadowga yaqaano weeye. Ninkan baraha bulshada waxaa ku arki jirteen isaga oo loo yaqaano afhayeenka beelaha Daarood. Nimanka goonagoosatada ah iyo nimanka la yidhaahdo Unukala Group ee Muqdisho degan, ninkaas labadaa qolo luuqadda lagula hadloo yaqaanaa. Afkiisa wax 37 ka yar kama dhaco. Wuxuu ahaa nin laba xiniyood ah oo nimankii meesha haystay keer siin waayey oo xadhig ay kala caal waayeen, oo weliba la sheego dhowr jeer inay isku dayeen inay ka takhallusaan, laakiin Ilaahay badbaadiyey. Ninkaasi nin taariikh ku leh halgankii hadda aynu galnay iyo weliba ka hor, oo had iyo jooraale ku dhegganaa taariikhda reerkiisa iyo inaan reerkooda weligood waxba loo yeedhin buu ahaa. Laakiin halgankii wuxuu ahaa ninkan hogaamiyihii jamaahiirta, ficlan dadkii Ilaahay qowlkooda barakeeyey buu ka mid ahaa. Intaas laysma xaqire ee ninkaasu ninkaas weeye. Sidee wuxuu dhaceen marka? Nin Deni nin la hadlayey, nin Deni u gabeeyey baa gabaygiisa waxaa ka mid ahaa: "Waa kugu dambaabeen kuwii hawsha kuu diray." Sandalladda ninkan uu sheegto waa sandalladda keliya, garaadka keliya oo anigu aan qaabilay, xaadiray xafladdiisii, raxmatullaahi caleyhi, Maxamuud Cismaan Mashqaraa la odhan jiray ninkaas, nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, diin iyo maadiba kulansaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noociisa oo kale dunida aanu u dayn, la mahadiyey buu ahaa. Wuuna ku jiraa social mediaha. Sideedaba sandaladdu waxay u baahan tahay dhaqan iyada u khaasa baa jira. Wiilkan cidda badda gelisay oo ka waashay oo khaladka intaa leeg mas-uulka ka ahi waxa weeyaan Waa ciddii ku tiri garaad baa tahay oo kusimaa tahay. Sababtaan marka idiin sheegayaa ninkani fursaddaa sida uu ka helay 6 February wixii ka horreeyey ama December dhowr iyo labaatankeedii 2023 waxay ahayd wakhti aad u adag oo loo baahanaa in dadka gobolkaa degani ay midoobaan. Waxay ahayd xilli loo baahan yahay reeruhu inaanay kala dhuuman. Maalintii uu bilaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu isugu yeedho isimada, khasab bay ahayd booska in la buuxiyo. Ninkan oo markaa ah afhayeenka beelaha Daarood oo shaqo la yaqaanoo fiican haya ayaa booskaa la huwiyey. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay, isaga iyo reerka uu hadda matalayaba aanu sheegayaa, ninkani booska ma istaahilo, galku seefta mana la eka umana eka. Caawa haddaan idinku idhahdo garaad baan ahay, ma iga yeelaysaan? Malihi anigu booskaas. Qofka bini aadamkaana waxaa wanaagsan in uu wax uusan ahayn aanu sheegan, oo almar'u caduwun limaa jahil, qaacida la yidhahdaa jirta. Qofku wuxuusan aqoonu lahayn cadow buu u yahay. Waana waxa ninkani hadda magaca dhaqanka uu ku samaynayo. Ninkani waxaad ogeydeen maalintii la yidha dastuur baa la qorayaa, isagoo labada qowlal ka xumbaynaya oo dhaaranaya oo cid ka xanaajisay aan la garanayn wuxuu ku hadlay waa ogeydeen. Ninkani wuxuu yidhi, hadalkiisa wuxuu ku bilaabay marka subxaha ay adkayd buu yidhi, raggii isu deldelay oo naftooda biimada geliyey dhaqan iyo siyaasiba maanta dabaday ka joogaan. Waxaa isweydiin leh, nimankaas waa runtiis, laakiin mabda'ii laysu dhaarsaday oo lagu ballamay February 6 oo xabadda lagaga jawaabay oo loo dhintay oo dagaalka loo galay oo ragga badan iyo hablaha badani ku geeriyoodeen, waa kuba ninka ka baxay maalintaa uu qowlalada ka xumbaynaya oo uu diidan yahay dastuurka in la qoro? Waxaan weydiiyey, wixii February 6deedii lagu ballamay haddii isimada adigu aad ka mid tahay oo kaa dambeeya ay ka baxeen oo dadka wax kale ay u hayaan, kor ha u hadleen. Laakiin dastuur in la qoro ballantaa ahayd, in dowladda Soomaaliya la hoos tagana ballantaa ahayd, hareeraha inaan laga tirsanayna ballantaa ahayd. Cabdikariin oo cidda kaa dambaysa oo dastuurka maanta in la qoro diidan oo February mucaahadadii la galay ka laabatay, dadka ha la hadleen, waxay u sheegeen dadka. Waxaa isweydiin leh, Cabdikariin Cali Nuur nimanka uu sheegay bannaanka inay ka taagan yihiin oo dhaqan iyo siyaasiyiinba isu leh, waa aya cidda bannaanka taagtay? Wixii lagu ballamay ma iyagaa ka baxay oo wax cusub la yimi oo istiil la baqaya waxa ay hayaan dadka inay u sheegaan, mise wixii lagu ballamay baa la burburiyey oo laga baxay? Xaqiiqadu waxa ay tahay, nimankaasi wixii lagu ballamay oo loo dhaartay oo loo dagaalamay maantana lagu taagan yahay, iyaga ayaa dhibsanaya, iyagaana ka hor jeeda. Waxa ay ku beddeleenna iyo dadka meeshay rabaan inay u raraanna weli ma aanay sheegin, wayna muuqataa inay qaranayaan. Ninka dhaqanka ah waxaa ceeb ku ah xanaaqa waxa la idhaahdo. Ninka dhaqanka ah waxaa ceeb ku ah inuu u hanjabo dadka isaga uu isimka u yahay. Ninkani wuxuu sheegay gabadha la yidhahda Farduus Cali Shire inaanay xurmo ku haysan Laascaanood. Farduus Cali Shire ilaa iyo hadda iyadaa hadashay, iyo gabadha kale oo la shaqaysa iyadaa hadashay. Weli cid Farduus eedaynaysa oo wuxu sheeganaysa oo maagaysa, marka laga reebo dadka baraha bulshada ku jira, ma hayno. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, haddii uu ku yimaado qof ay calooshu ka lulato, ilaa aad kii kale aragtid kiiska ha xukumin, malaa kii kale dhimayba. Farduus Cali Shire kiiskeeda guddi baa gacanta ku haysa, waynuna ogaan doonaa Farduus waxaa ka jira. Waxaase laysku waafaqsan yahay Farduus dadka reer SSC inay madaxa u saaran tahay, ixtiraam badanna ay ka leedahay. Farduus waxay ka mid tahay dowladda SSC, dowladdii la odhan jiray SSC bay ka mid ahay. Meel kastoo ay maraysana magaceeday ku maraysay, iyaday ku matalaysay, iyaga ayay u shaqaynaysay. Waxay ila tahay kiiskaas inuu soo bixi doono, inkastoo ay macquul tahay in laga dhigo gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Cabdikariin Cali Nuur wuxuu sheegay Warsangeli inaan Ingiriis qabsan, Daraawishana qabsan. Taloo hadda yaa doonaya inay qabsadaan? Wuxuu guubaabinayaa Warsangeli. Waxaadna moodaa cid duulaan ku ah Inuu og yahay. Warsangeli waa sax, sandalad faca weyn weeye, weligood lama qabsan. Soomaalida inta badan waqooyi iyagaa u talin jiray, intaa waa qirsannahay. Maantana khiyaar iyo tale ay leeyihiin bay Laascaanood ku joogaan. Dhaqankoodii qayb ka mid ah, aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyiintoodii baa hoggaaminaya. Ninkay dhibaysow, aday ku taallaa. Cabdikariin Cali Nuur wuxuu sheegay, always wuxuu ku celceliyaa, maalin dhexdaasana wuxuu yidhi, "Reer weyn baynu ishaynaa, reer weyn." Nimanka goonigoostada ariga aad bay uga faa'iidaysteen. Meel walba isagaa ku jira oo laleeyahay nimankii Dhulbahanta oo derbiga soo taabtay, runta isu sheegay. Iminkana waxaa hadalkiisa ka mid ahaa isla reerkaas. Waxaan isiri, talow wixii la odhan jiray uu ka shaqeeyey ninkii la odhan jiray Trump oo Ibraahimiyada la odhan jiray, Imaaraadka iyo Carabaha laga iibiyey, waxuu dhiga waxa noocaas oo kale abaa jira oo Ciro iyo Deni ay wada galeen. Marka markaad aragtid hadallada noocaasa iyo reer weyn baynu ishaynaa, waxaad moodaa Ibraahimiyada Deni la yimi oo Ciro ka socota inuu qayb ka yahay. Okay, ninkan wuxuu aflagaado u geystay oo meelka dhac ku sameeyey dowladda Soomaaliya iyo wasiirada iyo xildhibaanada Laascanood jooga. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dadaalka iyo wakhtiga ay bixinayso dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare, oo Laascaanood ay u fadhiyaan intaasoo bilood iyagoo aan u shaqo la'ayn. Almar'u caduwun limaa jahil. Qofku waxaanu aqoon u lahayn waa u cadow. Waxaa loo dagaalamay oo dadka kunka wiil u dhinteen waxay ahayd inuu gobolkani xaqiijiyo taladiisa. Niman yahow garaadada sitaa, niman yahow garaadada la yidhi, waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geedku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilashaynii galbaday goolal dhaliyeen. Kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idin kala galay ee guuldarrada keenay, haddaydan garowshiiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiina. Waxay ahayd maalintaan lahaa maalintay kacdoonka buluugga ah. Tan baana ka digeeyey hadda taagan. Wiilkaasu garaad buu sheeganayaa, shafkuu garaacayaa. Wuxuu u gefay dowladda Soomaaliya, wuxuu u gefay xildhibaanada, wuxuu khalad ka fahansan yahay waxaa la yidhahdaa hartinimada. Waxaana waxba uga bilownayn magacii uu sheegay ee daaroodnimada. Wuxuu u barooranayaa Axmed Madoobe oo istaahilo ummadda Soomaaliyeed iyo Jubbalandba in laga qabto. Waxaa dabada ka wada oo u xaglinayaa oo ku faanayaa leeyahay ansaarba ansaar buu ii noqonayaa. Waa Deni. Deni inuu Ciro la fadhiyo oo 24-ka saac khadka la isugu jiro, Hargeysa ay sirdoonkiisa iyo wasiiradiisa fadhiyaan, la wada qorshaynayo duulaan ka dhana Northeast, wuu og yahay, laakiin wuu istiisiinaya. Gefka dowladda Soomaaliya ku dhacay oo uu ku sheegay koox Aranjan la yidhaahdo oo hadda ka horna Garowa laga badbaadiyey, Kismaayana laga badbaadiyey, haddana Beled Xaawo ku wada. Waxaan raba inaan u sheego saasoo kale niman shaqo fiican qabtay ayaa nin shaqadaa inuu la qabto ay ahayd ama uga mahad celiyaa ka aamusay. Wuxuu markaasaa nin u gabiya, wuxuu ku yidhi: "Raggaad Faaraxow garanaysid aad weliba gowraysid, gurmad weeye uu Eebbahay gooshka noo diray, guntii nabadda weeye iyo kuwii geedka soo helay. War waa niman abaal kuu galee waadan garanayn." Cali Xoosh iyo tiimka xildhibaanada ah ee ka shaqaynayay maanta iyo maalintii qalinka lagu dugay February 6 ka shaqaynayay inay halka maanta la joogo la soo gaadho, hadduu garanayo abaal bay ku leeyihiin. Ha la weydiiyo wuxuu ka shaqaynaya labadaasano isagu. Ha la weydiiyo waxa uu la gubanayo. Ha la weydiiyo waxa uu la hijroonayo. Ha la weydiiyo cidda uu matalo, cidda ay tahay. Nimanka la yidhaahdo Wacays Cabdulle oo sandaladan iska leh Oo wiilkaasi magacoodii uu ku cayaarayo, oo ummadda tacabkeedii uu ku cayaarayo, oo kuwa dhaawaca uu ku cayaarayo, oo kuwa xabaalaha ku jira uu ku cayaarayo, kunka wiil wixii loo aasay uu madax goosanayo. Nimankaa niman isqabta oo guurti ahoo ummadda Ilaahayna ka nabad gasho, halkaa halgankii ka dhacayna qayb wax kule baan ku ogaa. Ma garanayo waxa ay u eeganayaan haddii sidan lagu metelo iyaga, afkan lagu hadlayaa uu kooda yahay, walow ninkani uu sameeyey dhowaan jariimo ka dhan ah dhaqanka, oo dhammaan cuqaasha reerka halkaa degani ay isku raaceen inuusan istaahilin inuu magacaa sheegto, oo aanu ka qaybgeli karin kulamada dhaqanka, oo laga xayuubiyey wixii uu sheeganayay. Misena waxaa lay sheegay weli qayb iyaga ka mid inay wataan. War wiilkaasi hadduu sidaa idinku matalan, rag baa la idinka dhigaya, iscaddeeya. Dee idinkiiyo reer North East markaa way sarkaysaane. Wuxuu yidhi Maxamed Jabuutaawi, Jaamaca Siyaada ciidamada qaranku way sarkayaan. Niman yahow, iscaddeeya oo waxaad tidhaahdaan waxa wiilkaasi ku hadlaya wuu nagu matalaa. Reer North East way sarkaysaan, wallahi alcadiim way sarkaysaan. Ama waxaan wax ka qabto oo sandaladiinnu waxay u baahan tahay in la badbaadiye, badbaadsada. Waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo gefka wiilkaasi uu u geystay dowladda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuuna khalad ka fahansan yahay waxa hartinimada la yidhahdo. Hartigu marka Puntland la yidhaahdo harti, markaad maqashid Puntland baa xasuusanaysaa mogta. Puntland waxaa hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaad ka war haysaan, Siciid Cabdulaahi Deni waa la adkeeyey ammaankiisa, waxaana la xaqiijiyey in lagu biiriyey caloosha dushaqaystayaal iyo Israa'iiliyiin safetygiisa, kadib markuu ka qayb galay waxaa ka soconaya Qase iyo Suudaan, oo uu ku gacan siiyey nimanka halkaa ka dagaalamaya ee Yuhuudda la yidhaaho. Second one, dadka reer Puntland oo gobolkaa degani waa kuwa deeqda gaadhsiiyey Gaza. Dadka reer Puntland iyo hartiga xalaasha ahi waa kuwa Laascaanood jooga oo barnaamijkan qayb ka ah. Daarood hadduu u yaqaano Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni, ha dhegaysta cajaladihiisii uu ka duubay markii uu ka hadli jiray Farmaajo time. Deni waa unkii Cabdikariinow, yuu been kuu sheegin. Waxba sandareerada Imaaraadka yaanay ku khaldin, yaana jar lagaaga tallaabsan, reerkaana magacooda ha kaga cayaarin. Ninkani wuxuu sheegay shakhsiyaad uu ku sheegay in Muqdisho laga soo diray. Horaan u sheegay shakhsiyaadka Muqdisho laga soo diray. Dabcan wuxuu u jeedaa xildhibaanada iyo wasiirka. Markii lagu ballamay February 6, saad ka war haysaan, baarlamaanka federaalka Soomaaliya 9kii bilood oo ay duqayntu ku socotay Laascaanood wuxuu ku guul daraystay in la cambaareeyo halkaa wixii ka soconayay. Inta badan dhowr iyo 60 baa lagu sheegaa, 62 baa lagu sheegaa reerka Daaroodka loo yaqaano. Baarlamaankaasi wuxuu ku guuldaraystay in la yidhaahdo waanu ka xunnahay waxaa Laascaanood ka socda, waa cambaaraynta, waa wax ugu liita weya, waa arrintaa raalli kama nihin in la yidhahdo waa la diiday. Inta badan nimanka Daaroodka ahee baarlamaanka fadhiyaan ama ogolayn arrintaas. 60 iyo something bay ahaayeen. Hadday intay israacaan ka loobin gareeyaan golaha dhexdiisa way ka heli lahaayeen. Ashkhaas dhowr ah oo muxsiniin ahoo Soomaali oo dhan ka kooban, kuwii Laascaanood iyo Buuhooda laga dirayna intoodii badnayd ay ka maqan yihiin, ayaa arrintan isu taagay ilaa maanta ay soo gaadhsiiyeen halka ay marayso, oo ah gobolkan markii 1000 qof ku dhimatay oo nimankii gooni ogoosatada ahaa laga safeeyey oo dispute area weeye xabad lagaga saaray, qaanuun in lagaga saaro oo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii ka soo degaan Laascaanood, iyagoo ay xildhibaana ka horreeyeen, xildhibaana ay ka horreeyeen aanan ilaawi doonin, iyadoo magaaladaba la haysto oo ay noo qoran yihiin kuwa ay yihiin. Intaa nin wiilkaasi gambuu xidhnaa, wuxuu ka muraara dilaacsanaa waxaa Laascaanood ka dhacaya, isaga iyo cidda uu ku fakarka yahay. Wuxuu ka shaqaynayay waxaa wax ka soo hor jeeda. Laakiin amarka Ilaahay waxaad ogaataan, Qof kasta oo qadiyadda halkaa taalla ka hor yimaada, bal Ilaahay amarkiisa, Ilaahay baa inkaari kaga dhacaysaa subxana wa tacaala. Isagoo derbi fadhiya oo farahiisa tirinaya arkaysaa subaxda dambe. Bal Ilaahay amarkiisa. Dad Ilaahay darajaynaya oo daacadaan nahay, maxaa yeelay waana la dulmiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisa baana noo timi. Dadka gobolkaa ka soo jeedo oo ugu hadalka badan baan ka mid ahay. Waanigaale laa qadara laah in Burco iyo Berbere uu dagaal ka dhaco. Ilaahay ma qadaro dagaal sokeeya. Dadkoo dhammina waa ila wada calool wey. Qof kasta oo barnaamijkan ka hor yimaada saasuu u lumayaa, isagoo farihiisa tirinaya la arkaya. Ninkani wuxuu sheegay inuu hijroonayo oo uu tegayo meel isagu uu og yahay, sidii Nebi Maxamed 12 sano uu maqnaanayo, kadibna isagoo xoog weyn uu soo laaban doono. Xaasha lilaah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxyi baa ku degayey, Ilaahay baana amrayay tallaabaduu qaadayaba. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Kuma hadlo hawadiisa. Saa darteed baa waxaa la yidhaahdaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku hadlaaba waa waxyeyn. Xadiidkuna waa waxyi, qur-aankuna waa waxyi, waxyeyn. Isagoo la og yahay cidda uu u shaqaynayo, la og yahay wuxuu faraha kula jiro, waa aqoon darro inuu meethaalka noocaasa qaataa, waana meelka dhac. Maxaa yeelay almar'u caduwun limaa jahil, qofku wuxuusan aqoon waa u cadow. Wuxuu sheegay kastamada yaalla Buuro Wadal iyo iisheeg Fallaydhyaale in niman hubaysanay halkaa joogaan, inaanay aqbalayn ay soo duulayaan. Annaga nimanka Puntland la yidhaahdo, halkaa Puntland iyo Garoowe wax culaysa naguma haya kastamkoodu. Hadduu Fallaydhyaalo yaallo, hadduu yaallo Buuro Wadal, haddii Tukaraq la keeno, wax culaysaba naguma hayaba. Nimankaa waxaanu isu nahay baa waxay ka wen yihiin bir meel taalla. Caloosha ushaqayste liita oo jaahilihina dadkan iskuma diri karo. Wax kastam laga helayna waxaa ka weyn waxa ay noo quudhaan ama aanu u quudhno. Halkaa xukuma jirto. Wiilasha hubaysan ee halkaa jooga waa wiilasheennii. Wuxuu yidhi ninkii loodhan jiray Abwaan Dhacdhacle, kama raysan karo wiilashii raamaha lahaa, hadba meesha raankuu baxaanu isu raacnaa. Ninkii reere kale moodayo waxaygu raadgadan. Puntland ma aha kuwa Israa'iil iyo gooni ugoostada u shaqaynaya. Puntland waa nimanaanu wada dhalannay oo Garoowe iyo Buuro Wadal iyo Falleedhyaalaba aan wada leenahay. Waa nimanka aanu rootida kala jeexanno, waa nimanka aanu difaaca ku jirno. Waxaana nagaga filan oo aanu sharfaynaayo garab noo ah inta masaalixda Soomaaliya guud ahaan iyo masaalixda gobolka ka shaqaynaysa. Haddaa adigu u taqaanid Puntland ninka Ciro u shaqaynaya, wiilasha halkaa joogaa iyo kastamkooduna culays naguma hayaan. Waa ilmaadeeradeen, waa wiilasheennii. Aniga ilmaadeeradii ruma baa ku jira. Laascaanoodna duulaankuma aha, waxaa ka socdan raalli bay ka yihiin. Miskiin yaa dalas. Ninkaasi wuxuu sheegay wuu hanjabay, isku kaaji maayo buu yidhi. Haddaad doontid isku kaadi, aday ku taalla, maxaa annaga kaadaada naga khuseeya? Haddii reerkiinu ku qaban waayaan, magacooda iyo sandaladooda ay badbaadsan waayaan, 12 wiil baad wadataa, waa laguu tudhayaa, weli waa lagaa xishoonayaa. Xilli doorashaa lagu jiraa, laakiin ayaamaa ka dhiban doorashada. Nin alla ninkii soo baxaa shaquu kaa qabanaya adiga. Maxaa yeelay waxay isbaara kuu taallaa highwaygii dadkan loo jeexay inay maraan oo la marsiiyo, oo kharash badan iyo tacab badani soo galay, wax badan loo soo jeeday intaa aad isbaarada u dhiganaysay, laakiin aamuska lagugu dhaafeeyey. Wuxuu yidhi reerku wuxuu marayaa, Dhulbahantu wuxuu marayaa buu yidhi, Meeshii uu ku kala dhaqaaqi jiray. Miskiin, daciif, jaahil. 2 sano oo cagaha dhulka lagu hayay, 2 sano oo 20,000 oo wiil ay taagan yihiin cadowga hortiisa, 2 sano oo siyaasadda ay stable tahay, 2 sano oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascanood la keenay, 2 sano oo Maakhar iyo SSC la mideeyey. Iska daawa waxa soconaya. Adigu hadday cidi dhaqaaqayso oo cidi baxaysana, ninka baxaya adiga wey, adaa yaqaana meeshaad aadaysid. Ilaahay nama kala dhaqaajiya subxaana wa tacaala, adoo kalena nama kala dhaqaajinayaan. Afar wiil almaadeernahay, afar wiil, afar wiil. War afartan ilmaadeerta ah, afar walaala ah hadday yihiin, afar walaala ah hadday yihiin, yaa masaalixdii iyo mabaadidii dadkan loo dhaariyey u adeegaya? Yaa ku taagan wixii lagu ballamay? Afar walaala ah ha ahaadeen, ilaahuma hooyo wada dhasho. Qodobka asnaamta boodhka laga jafanayo oo ay adeegsanayaan kuwa nolosha ka dhacay, horena dadka halkan u dhigay, wuu isoo socdaa. Ninka arrinkiisa waxbaan kala hadhayaa oo Sabtidii iyo Axaddaan u dhigan doonaa wixii aan ka tegey, laakiin waxaan rabaa nimanka la yidhahdo Wacays Cabdulle oo uu magacooda wato. Waa og tihiinoo ninkan waxaa laydinku yidhi soo beddela. Ma istaahelo inuu kusimo noqdo, mana istaahelo dhaqanka afkiisa inuu ku hadlo. Kalayr labay idinku sheegeen cuqaasha deegaanku. Waa inaa ku camalfashaan arrintaas haddii aad rajo ka leedihiin sandaladiinna. Haddaydaan rajo ka lahayn, soo maaha, oo aad doonaysaan inay sandaladiinnu soo gabagabowdo oo Maxamuud Cismaan Mashqare aanay ka dambayn, ha ku socdo waddada uu ku socdo ninkaa. Intaasaan ka odhanaya. Waxaa jira nin xanuunsanaya oo waayeela. Marka la eego luuqadda uu soo qoray, waa nin xanuunsanaya weeye. Ninka Faarax Cawad baa la yidhaahdaa. Ninkan bay isku reer yihiin hadda aynu ka hadlaynay. Ninkaas baa garoonkiisaan raadiyey. Waxaa lay sheegay dowladdii Soomaaliya inuu ahaa guulwadayaashii. Waraanan hubin, nin kale wuxuu ii sheegay inuu ahaa maayarkii ugu dambeeyey ee loo magacaabay degmada la yidhahdo Badhan oo dowladda ay kaga dhacday. Laakiin inta la yaqaano oo laysku waafaqsan yahay waxa weeyaan, baarlamaankii Hindiya waagaynu lahayn 550-ka xildhibaan ee Shariif Time ayuu xildhibaan ka ahaa. 5-tii sano ugu dambaysana wuxuu deganaa Hotel Garowe oo Siciid Cabdullaahi Deni buu u deganaa. Rajada uu Ilaahay ka leeyahayna waxa ka weyn ta uu Siciid Cabdullaahi Deni ka leeyahay. Inaadana wuxuuniga dhig lama yaqaano kolley hadda wuxuu yahay, laakiin waxbuu yahay. Laakiin waxaa la xaqiijiyey last week inay laba wiil oo askar u ahaayo ilaalin jiray ay uga tageen mushaar la'aan. Mana aha nin reerka uu u nisbo sheegto qaadhaanka xataa siiya, waana nin cimri ku jira. Waa jiilka ugu liita dadkan 70 jirka maanta ninka ah. Haddaad maqashaan duqsiga halkii nabarle iyo boogta daydaya, duqsiga baa halkii nabarle iyo boogta daydaya. Wuxuu soo diray farriin uu leeyahay afarta wiile Maxamuud Garaad waxaan u sheegayaa, Garaad Jaamac Garaad Cali xildhibaanada uu soo xulay waa go'aan. Xildhibaanada meelay joogaanba khilaaf baa ka taagan. Not only Bahararsame, waa laysku wada dhegan yahay. Wiil Maxamuud Garaadahoo go'aan ka gaadhaya ama Faarax Garaadihina ma jira. Dowladda Soomaaliya iyo guddi iyadoo ay leedahay baa hawshan wata. Laakiin ninkaa waayeelkaa intaa waa loo soo dhiibay. Waxaa la ogaa nabarkaasoo buka dadkan marka la xoqo ay wada kacayaan. Horaan idin uga sheekeeyey magacaas Faarax iyo Maxamuud baa la yidhaahaa. Waa laba sanam oo dadku ay adeegsadaan. Dadka markaa nolosha ka dhacay, dadka weji ay la hor yimaadaan aan haysan baa isticmaala erayadaas. Afarta wiile la magacaabayo waxaad ka soo qaaddaa inay xildhibaanada yihiin. Afartaasi kay doonaanba ha ahaadena, waxay maanta ka shaqaynayaan masaalixdii waddankan iyo dadkan waxay u dhinteen iyo wixii loo dhaariyey dadkan. Kuwii kale waa qolama, xaggaysi jiraan? Yaa ka warhaya? Waataan idiin sheegayay, xerada BMBF boosta ku taalla qayb baa ku jirta oo fasaxa ku qaadanaysa. Siciid Cabdullahi dina la fadhida. Waa qolama kuwaasi maanta?
Ilaa yaa naxariista ninkii loodhan jiray Sooraan wuxuu yidhi, in adeerow qolamaa doonaysay aan kudhahdaa qolada anigu maahi. Kuwan garanayo magac baa loo bixiyey, kuwii kale waa qolama, xaggee bayse jiraan? Halka nin baa jooga, walow la yidhi xanuunsanayo, Allaha caafiyo. Haddiiba la isu yimaado oo la iswaraysto, wuxuu odhanaya, "Oh sorry, ha igala hadlin siyaasad." Nin baa halkan ka tegey tariibkii hore oo Siciid Cabdullaahi Deni, nin aqoonyahan oo halkan degan baa xildhibaan doontay. Marka Xamar buu tegey. 11-ku saad ka horraysaan meeshaas waxaa ka jirtay qaaciido la yidhaahdo waxaa lala dagaalamaa oo maamulka halkaa ka jira uu la dagaalami jiray, waxaa la yidhahda SSC. Faroole timena 18% baa loo qoondeeyey dhaqaalaha in lagula dagaalamo. Qofku hadduu xaadiray xaflad SSC ah ama habeen ka heesay ama habeen dhegaystay ama qadiyaddaa ka hadlay, inuu federaal ama Puntland xil ka qabta xaaraan bay ka ahayd. Wuxuu yidhi, waxaan sameeyey xildhibaanadan Xamar ugu tegey buuri. Marka waxaa khasaba in Deni la aado iyo degaroowe. Wuxuu yidhi, haye haye, Khaatimo ka warran. Hay, marka Khaatimo la weydiiyey, waxaa naga warramaa buu yidhi, aniguna cimiladii Canada naga warramaan. Wallahi no, qabowga wuxuu ahaa +41 buu ahaa. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa buu yidhi inta kelimad SSC a layga helo in layga hormariyo Garoowe. Siciid Cabdulaahi Deni ninka la yidhaahdana cidda maanta la dagaalamaysa oo albaab walba ku garaacaysa waa raggi isaga uu xusho weeye. Waataan lahaa habeenku ku soo fashilmay oo Xasan ay isku dhaceen, afartaa dekeenadaad gashay iyo daana godobeed dheh, cuquubooyin kugu duuganaa qayba daahirey dheh, diiwaanka nabar kuu galay aan laga dawoobayn dheh, qarankaagii aad duutiday aan lagugu daynayn dheh, dilaal lagu danaystooo la diray derajadiisii dheh. Dhammaan intii uu la dagaalamay, intii uu xushay baa la dagaalantay. Doqonka iyo dilaalkiiyo waxaad xulatay dookhaaga, damiiriyo ninkii dayn lahaad xilba u diiday, derisiyey sokeeyey sunacay adii daraaddaada, duqaydiyo waxaa duubabkii diiday samadoonka, culimmada ducaadda ah waxaa dacal ka dhaafaysay, derajada Ilaah baa baxshay aad si xun u doontay. Waxaa maanta la dagaalamayaa waa saddex ii keeno midaan kala baxo, waa 54aad iigu xeree oo saaxiibada iyo qaraabada soo daa. Ka'annaka qofka waxaa lagu abaalmariyaa waxa uu shaqaystay barkeed, aljazaa'u min jinsi alcamal. Zaynab Timbiye iyo Cabdi Qawdhan iyo Tima Cadde iyo Bidhaan iyo Cali Xoosh iyo dadku isagu xushay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doonayo inuu acmaashaada iyo waxaad shaqaysatay adiga kugu abaalmariyo, hakada iska fiiri, saa u fiiri, dulmi ha ka shaqayn intaad dunida nooshahay, dulmi hana ka shaqayn, hana taageerin. Ninkaa waayeelka ahi fayraskaas uu soo diray baan marka wax idinka odhanayaa. Nimanka aaminsan waxaa la yidhahdaa Faarax iyo Maxamuud, asalkoodu wuxuu ka soo jeedaa waa 70 jirada dadka liita oo 30kii sane ee waddankani uu baaba'sanaana hareeraha kala aaday. Hargeysaba ha u bateen, badankoodu Hargeysay ku aasan yihiin. Laa yarxam Allaah, Ilaahay uma naxariisto kuwa ah. Ninkani Garow ka soo diray. Waxaa is weydiisaa, gobolkan waa la haystay, goostada haysatay, madaxtooyada Garow waa lagu hayay diiradda. Weli kama aanay iman Garoowe dhiirigelin iyo guubaabo iyo Maxamuud Garaad baa tihiin iyo Faarax Garaad baa tihiin, wax iska dhiciya. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga galqaatay Garoowe iyo guruubkii fadhiyay guuxba laga waay. Golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qama weyd oo aan Jigjiga geynay oo ceebtiina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan gadoodkii ka dhacay laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacay. Ninbaa godobta waaqaaxa yir maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhee mar baa la yska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda ina Kaahin galay eena kala geysay Ninkii garab ku siinayo soo ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid. Waxaad naga gashay iyo sow abaalkaama gudan doono. Rag baa aabbayaashood iyo walaalahood dafoorka ka toogtay. Wixii Laascaanood ka dhacayna waxay u dhigantaa Beder. Ilaahay baan ku dhaartay. Ragga guulwadaha yaalla ee ilmaadeerta iyo isu adeerta ah, ina Calinuur hadduu og yahay oo uu xasuusan yahay oo aanay indhasarcaadin filinka Deni iyo Cira u soo daareen, sidaa dadka ulama hadleeno, sidaa dadka ulama hadleeno. Wallaahay baan ku dhaartay, doorashadaa laga baxayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, 30 ugaadhyahanaa loo dirayaa, cadcad baana loo jarayaa in Calinuur hadduu dadka kibradda eedyad ka dayn waayo ama ay qabsan waayaan nimanka uu afkooda ku hadlaya. Ninkaa xanuunsanaya waxaan rabaa inaan u sheego, kaarkaas mar horaa la isticmaalay. Wax Faarax iyo Maxamuud la yidhahdana kama shaqeeyaan Laascaanood maanta. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka jooga halkaas ee reer North East, ee dhallinyarada jamaahiirta ugu horreeyaan, ee ciidamadu ku xigaan, ee cuqaashu ay ku xigaan, ee habluhu ay ku xigaan: ha aqbalinina meeshaa ka timaadinna ku laabataan. Ha aqbalinin. Horaan idinku sheegay, waa la kala baxayaa. Wixii loo dhaartay oo lagu ballamay, rag baa lacagaystay, rag baa lacagaystay, rag baa dhaqan bayna ahayd. Limaada Firdhiyo loo diidan yahay? Maxaa Firdhiyo loo beddelayaa? Ma is weydiis wax Firdhiyo loo beddelayo? Firdhiya dhiil buu diiday inuu qaato. Firdhiya wuxuu yidhi: "Wallaahi bay iga tahay, waxaan ku dhimanayaa wixii la iigu dhaariyey." Intaasoo colaadda kuma siisto. Nin baa isa soo taagay, damcay inuu caayo. Wuxuu yidhi xisbi buu galay. Looma hayo waxaan ahayn Xamar buu tegay, xisbi buu galay. War Xamar miyaan loo dirin ninkan? Wixii loo dhaariyey maxay ahayd? Firdhiye Xasan buu u tegay. Xasan miyaanu madaxweynaha Soomaaliya ahayn maalintii loo dirayey Xamar? Waa la kala tegayaa, meesha loo kala tegi lahaa baa la gaadhay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, reer North Eastio, qadiyadda doorashada iyo musharaxiinta horaan uga hadlay, anigu kuma noqonayo. Waxaynuna ku khasbannahay inaynu qofka aynu u baahannahay dooranno. Haddaynu weynana, waxaa waajib inagu ah, waa la tartamaye, inaynu ninka soo baxa la shaqayno. Ama Cabdisaaq ha ahaado, ama laba Jamaal ha ahaado, ina Jabuutaawo ha ahaado, Shiine ha ahaado. Walow aan rumaysanahay xaqiiqada in la wajahaa wanaagsan oo qofku uu runta la noolaado. Anigu ma garanayo nin kasta oo aan Firdhiyo ahayn oo la doortaa jahada wuxuu dhaqaajinayo. Aniga caawa haddii lai dhiibo oo la i doorto, xagee la aadayaa? Xagee la aadayaa? Waxaan rabaa inaan idhaahdo, wiilka la leeyahay qofkii labaad buu ku dilay Laascaanood, ina Xuseen Taarwale. Xuseen Taarwale wuxuu ahaa dadkii anigu aan ka digay 1997. Aabihiis hadduu ina Taarwale waddadii aabbihii hayo oo wuxuu rabo Laascaanood uu ka samaynayo, maxaynu kunka nin wiil u dilnay? Waxaan idiin sheegayaa qiso. Ayaantii Daahir Rayaale uu madaxweynaha ka ahaa Hargeysa ayaa reerkani aqbali waayeen, walow uu Cigaal uga dhintay, raxmatullaahi caleyh. Xaaji Cabdiwaraabna wuxuu yidhi, markii la yidhi yaa doorateen, wuxuu yidhi: "Isaaq baanu kala badbaadinay. Waxaanu ku kala badbaadinay," buu yidhi, "waxaanu dooranay ninka la yidhaahdo Daahir Rayaale."